Asalaamu calaykum asxaabta. Gudoomiyaha garoonka Istaadiyo Muqdisho fariin adag ayuu diray, qof walba dhegtaa ku dhibcsado. Wuxuu yidhi qofkii 10 saac galabnimo la gaaro garoonkaasi waa xiran yahay, wax tikid ma la jaraa. Qof walba wuxuu yidhi subax hor garoonka imaado, tikidkiisa ha jarto. Albaabkii shan loo xir ciyaartiina waa la furay oo hadda kabacdi buuq iyo sawaxanka uu dhamaaday, sida gudoomiyaha noo sheegay.
Haddii la gaaro 4ta galabnimo, haddii la gaaro, garoonku waa xiran yahay. Tigid dambe oo la jari doona ma jiro. Albaabada garoonkana inay xiran yihiin aan rabnaa inaan sheegno. Inta ka horeyda 10ka galabnimo, qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee raba inuu ciyaarta usoo daawasho tago, waxaan ka codsanaynaa inuu waqti hore yimaado, in lasoo dhaqsado garoonka, in la yimaado si loo fududeeyo nidaamka, si aan u habsami u socodka iyo
Qof walboo taageera dhegtaa ku dhibcsado. Gudoomiyaha waxaa noo sheegay in tikidada laga heli karo 18 degmo, meel walba, xaafad walba tikidka waa la dhigay. Maasha Allah, waa horumar fiican waaye. Gudoomiyaha ayaa arrintaasna ku dhawaaqay in tikidka meel walba aad ka jari kartiin, qof walba tikidkaas oo gacanta ku wato in uu garoonka soo galo.
Kara. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno maanta, caddayno in aan tigidhada lagu soo geli doono ciyaaraha laga heli doono dhammaan 17ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Meelaha laga heli doono waxaa ka mid a meelaha ugu badan degmooyinka, xarumaha degmooyinka waa laga heli doonaa. Sidoo kalena bahda sboortisku goobaha ay ku yimaadeen ama degmo kasta qaybteeda sboortiska waxaa laga heli doonaa tigidhada.
Gudoomiyaha wuxuu fariin u diray dadka buuqa iyo sawaxan garoonka sugan inay nidaamka iyo sharci qaataan oona ciyaartaasi si wanaagsan ay ku daawadaan. Oo gudoomiyaha wuxuuna fariin u diray dadka foodada garoonka wada inay iska dhaafaan foodada ee ciyaarta si wanaagsan ku daawadaan. Oo garoonkaasi qof walba wuxuu imaadaa inuu maaragtay kooxdiisa ku taageero. Labada taageero ee gobolka Banaadir iyo Galmudugna fariin ayuu u diray.
Si loo yareeyo saxmadda iyo buuqa iyo culaysyada jira, si loo yareeyo. Sidaas daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad, dadka Soomaaliyeed iyo bahda sboortiska jecel waxaan ka codsanaynaa inna lala ilaaliyo habsami u socodka, nidaamka, kala dambeynta, si noogu dhacdo ciyaartu si qurux badan. Sidaas daraaddeed tigidhada waxaad ka heli kartaa 17ka degmo. Mar labaadaan ku celinaynaa, 17ka degmo.
Qof walba uu daawaday dardaaranka gudoomiyaha garoonka Istaadiyo Muqdisho. Qof walba nidaamka garoonka ha dhowro. Ciyaarta saacada ayaa nooga dhiman. Maanta waa galab, caawa waa seexanay, beri ciyaarta garoonka ayaa maarata loo daawasho tagi doona oo ummadda ku quran doonaan. Qof walba oo waxaa laga codsanaya in nidaamka dhowro. Qof
Kara. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno maanta, caddayno in aan tigidhada lagu soo geli doono ciyaaraha laga heli doono dhammaan 17ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Meelaha laga heli doono waxaa ka mid a meelaha ugu badan degmooyinka, xarumaha degmooyinka waa laga heli doonaa.
Inay tikidka jarto xilli fiican. Xaafadaha iyo wadooyinka ayaa tikidka gabdho maasha Allah iyo wiilal dhalinyaraha la wareegayaan. Halkaas qof walba oo ka jara karaa. Buuq iyo sawaxanka iska dhaafo, isdhexgalka bulshadana ha laga shaqeeyo. Gudoomiyaha aad buu ugu celiyey. Albaabkii labaadna garoonka waa la furay iyo kii saddexaadba. Qof walba buuq iyo sawaxan ma jiri doono. Qof walba garoonka meeshii oo kasoo gaaro ayuu geli doonaa. Haddaba garoonka horumarka aan ka shaqeyno. Ciyaartii waxay nooga hartay Galmudug iyo Banaadir, waa laba sarxaan waaye, waa laba Muqdisho heesa waaye. Hadda ciyaarta aan ka talina ciyaar wanaagsan meesha ka dhacdo. Gudoomiye aad buu ugu celceliyey. Ciidankii maaragtay amniga waa la keenay garoonka, aad loo soo buux dhaafiyey. Ciidan ah wax rasaas wadan, dadka keliya afka keliya kala hadlaaya, qofkii anshax sameeya keliya qabana oo shabaqlaha gelinaya. Waa ciidan wanaagsan. Inkastoo ciidamada lagu bartay in dadka xabado ay ku ridaan, laakiin hal hadda maya, waxaasi way dhamaatay. Istaadi Muqdisho qof qori wata ma soo geli doono. Nidaamka iyo sharciga way dhowreen maamulka, anaga sidoo kale aan dhowrno. Hadda ciyaarta waxay nooga hadla, gudoomiye waa maqasheen, si fiican ayay ula hadlay dadka dhamaan. Wax walbo aragtay waa la sameeyey. Garoomada irdihii waa la furay, buuqi waa sawaxankii inta waxaa walba waxay sameynayaan buuq iyo sawaxan keliya inuu imaan bis ay u yeelayaan. Waxay albaabka u furayaan, waxay amniga u sugayaan. Waxaa waa adiga inaa ciyaarta si wanaagsan u daawatiin oo wax buuqa iyo wax sawaxana haba yaraatee garoonkaas ka dhicin. Soomaaliyay, madax adeega iska dhaafa. Qof walba dhegtaa ku dhibicsado, fariintaas ha arko. Garoonka si xilli fiican ha usoo xaadiro. Buuqa iyo sawaxanka waxaa ka wanaagsan ciyaar wanaagsan oo ciyaarto keliya. Intaas keliya la ogaa Soomaalida.